Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah haamo kiimika laga soo buuxiyey oo ku caariyey xeebta degmada Cadale iyo xeebaha Soomaaliya oo sun fara badan lagu soo daadiyey. Yaa ku soo daadiyey? Waddanka TV ayaad ku daawan doontaan. Faarax Macalin oo dhaliil culus u jeediyey dowladda federaalka, maxaa iska beddelay mowqifkiisa? Shirka Afisyooni oo maalintii labaad galay, qodobo ay madaxda qaar wataan, waxa ay la dagaalamayaan cadowga gudaha iyo debadda. Dowladda federaalka Itoobiya oo soo bandhigtay ciidan cusub. Tigreega oo sheegay halka ay u socdaan iyo Imaaraadka oo la hadlay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa sahlay guusha Tigreega ee Maqalla. Iyo Australia oo hadda soo bandhigtay sir ay qarinaysay 39 sano, iyo Israa'iil oo eedda yeelatay, Soomaaliya oo ay wax ka soo gaari karaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laegtana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, haamo sumaysan ayaa ku soo caariyey xeebaha deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo cabsi weyn ku abuurtay dadka shacabka ah ee halkaasi deggan. Sida dadka halkaasi deggan ay u xaqiijiyeen Waddanka TV, goobaha lagu arkay haamaha ayaa waxaa ka mid ah hareeraha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haamaha la arkay ayaa gaaraya ilaa iyo saddex haan oo waaweyn, kuwaasoo afka ka xidhan. Waxa ayna dadka deegaanka sheegayaan in ay ku arkayaan calanka Kenya oo haamaha ku sawiran. Dadka deggan meelaha lagu arkay haamaha ayaa waxaa la soo deristay cabsi weyn, maadaama laga cabsi qabo in ay dilaacaan, iyadoo xusid mudan tahay in dadkaasi aysan lahayn aqoon ay uga gaashaantaan walxaha kiimikada ah. Xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa wasaqda iyo kiimikada ku soo daadiya dowlado badan tan iyo markii ay burburtay dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, waxaana loo soo maraa siyaasiyiin fara badan oo kursidoon ah, kuwaasoo lacaga kaga qaata dowladaha shisheeye si loo sumeeyo badaheenna. Dowladihii kumeelgaarka ahaa ee soo maray Soomaaliya tan iyo burburkii ayaa lagu eedeeyey in ay heshiis u seexaan dowlada shisheeye si ay xeebaha Soomaaliya ugu soo daadiyaan haraagaha kiimikada ah ee loo isticmaalo warshadaha iyo hubka nukliyeerka ah. Waa tahay, iminkana siyaasiga caanka ah ee Faarax Macalin Dawaar oo mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dib u soo celinta xiriirka waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Faarax Macalin ayaa sheegay in marka hore loo baahnaa in aan lagu degdegin go'aanka ay dowladda Soomaaliya xidhiirka ugu jirtay dalka Kenya haddii aysan ku adkaysan karin. Sidoo kale waxa uu dhaliilay in haatan dib loo soo celiyo xidhiirkaasi, isaga oo ku tilmaamay inay tahay arrin nasiib darro ah, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in weli ay taagan yihiin eedaha ay Soomaaliya ka tirsanaysay Kenya. Waxa uuna intaasi ku daray in ay sharafdhac ku tahay arrintani dadka ka shaqaynaya soo celinta xidhiirka. Shalay adoo goysay xaaladdii aad ka andacootana aysan waxba iska beddelin, bal ay ka sii ballaaran tahay, haddana inaad maanta ku baryooto in adiga aad soo celiso waa nasiib xumo weyn, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddanka Kenya. Dhinaca kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ay weli Kenya faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo tusaale u soo qaatay socdaalkii madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay magaalada Nairobi iyo sidoo kale kulamada mucaaradka ay ku yeesheen dalkaasi. Faragelinta waxaa ka mid ah Somaliland, waa Muuse Biixi oo inta imaaday Axmed Madoobe, Deni iyo mucaaradka oo dhan oo si joogto ah inta lagu hayo si loogu adeegto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya. Hadalka Faarax Macalin iyo eedeyntiisa ka dhanka ah dowladda Soomaaliya ayaa dad fara badani la yaab ku noqotay, maadaama uu siyaasigani ka mid ahaa dadka sida aadka ah u taageersan dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag.
Iminkana waxaa magaalada Muqdisho maalintii labaad ka soconaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas uu shir guddoominayo Ra-iisul Wasaare Roble. Waxaa sidoo kale shirka fadhiya hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka oo uu midkood oo ah madaxweynaha Hirshabeelle uga qaybgalaya aaladda Zoomka, iyo sidoo kale duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Waxaa shirkani oo u badan xogsiin inta badani lagu faaqidayaa wixii ilaa iyo haatan ka hirgelay heshiiskii 27-kii Maajo Muqdisho lagu siixay. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhegaysanaya guddiyada farsamada ee loo magacaabay agaasinka doorashooyinka. Sidoo kale xogaha qaar ayaa tibaaxaya in madaxda qaar ay doonayaan in la dhimo ergada soo xulaysa xildhibaanada oo awal ahayd 101, balse la doonayo in la dhimo oo laga dhigo 51. Madaxda Jubbaland iyo Hirshabelle ee Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ayaa iyagana la sheegayaa inay doonayaan in halkii awal looga heshiiyey in maamul kastaahi uu doorashada ku qabto laba magaalo, haatan lagu soo koobo hal magaalo. Lama oga waxa ugu dambeyn lagu heshiin doono iyo sababta qodobada qaar loo faragelinayo, balse wakhti badani ma harin, waxaana la filayaa in shirka laga soo saaro is-afgarad horay loogu riixo doorashooyinka uu wakhtigii 60-ka maalmood ahaa uu kasii dhammaanayo. Waa tahay, iminkana ciidamada xoogga dalka Itoobiya ayaa diyaariyey dufcadii 33aad ee ciidamo cusub oo dhibow uga soo baxay dugsiga tababarka ciidamada milatariga ah ee Birshaleko kadib markii ay tababarkii dhammaysteen. Askarta cusub ayaa lagu wadaa in ay ku biiraan ciidamada caadiga ah si ay ula dagaalamaan waxaa lagu sheegay dulmiga debadda ka imaanaya iyo kan gudaha, islamarkaana ay u xoojiyaan midnimada Itoobiya, sida ka soo baxday ciidamada xoogga Itoobiya. Waxaa munaasabadda qalinjibinta ka qayb galay sarreeye gaas Jalu Salema oo ah madaxa horumarinta raasumaalka dadka ee wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, iyo sarreeye gaas Endalakeo Woldekida oo isagana ku xiga. Warka cadowga gudaha iyo dabadda ayaa la fahmi karaa in loola jeedo faragelin ay dowladda federaalka Itoobiya sheegtay inay samaynayaan dalal galbeed ah, kuwaas oo ay ku eedaysay in ay shidayaan colaadda gobolka Tigrayga. Waa tahay, iminkana annaga ayaa 100% gacanta ku hayna Maqalla, ayuu yidhi Getachew Reda, afhayeenka TPLF oo la hadlayay Reuters fiidnimadii xalay, isagoo sheegay in ay u ruqaansanayaan koonfur iyo bari si ay inji kasta oo dhulkooda ka tirsan uga saaraan waxa uu ku sheegay cadowga. Reuters ayaa xaqiijisay war sheegayey in ciidamadii dowladda federaalka Itoobiya halkaasi ka joogay ay mar qura banneeyeen jidadka magaalada ka hor intii aanay soo gelin kuwa Tigreega oo lagu soo dhoweeyey heese iyo calamo. Maxaa keenay jabka? Ciidamada Eritereya ayaa Talaadadii gebi ahaanba ka baxay magaalada Shire oo ah meel istraatiiji ah oo kulmisa jidad badan oo aada jihooyin kala gedisan. Dhanka kale, dhaxal sugaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa qadka taleefonka kula xidhiiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed, iyadoo aan la faahfaahin waxyaabaha ay ka wada hadleen. Hase yeeshee, waxaa warka lagu gaabiyey in ay ka wada hadleen xidhiirka labada dal iyo xaaladda ka soo cusboonaatay Itoobiya, gaar ahaana dagaalada Tigraay, iyo sidoo kale xasilooni iyo nabad looga heli lahaa. Ugu dambeynna, isku godyo ku jiray kaah nukleer oo laga helay idaha Australia ayaa taageeray tuhun muddo dheer soo taagnaa oo laga qabay walaac aan la fahmin oo 39 sano ka hor laga arkay hawada badweynta Hindiya, taasoo lagu sheegay hub nukleer ah oo ay Yuhuudda si sharci darro ah u tijaabinaysay. Bishii Sebtembar 22-keedii 1979-kii, satellite-ka uu Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo Vela ayaa hawada ka sawiray laba hilaac oo waaweyn meel u dhow jasiiradda Marion iyo Prince Edward Islands oo dhacda koonfurta badweynta Hindiya, waxaana ilaa waagaasi socotay waxa la isla dhex marayay oo sheegayey inay halkaasi Israa'iil hub halis ah ay ku tijaabisay. Xitaa sida ku cad xusuus qorka madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka ee Jimmy Carter, waxaa sidaasi aaminsanaa saraakiisha sare ee ciidamada Maraykanka, balse mowqifka rasmiga ah ee Yuhuuddu waxa uu ahaa inaysan arrintani aqbalin amaba beenin, maadaama aysan baqiirsaneen inay leedahay barnaamijka nukleerka ah. Haatan, sida ku cad warbixin lagu daabacay Science and Global Security, isku godyo kaahsidayaal ah oo ka samaysan curyaha iodine ayaa xilligaasi laga helay qanjir candhuufeedka idaha Australia, waxaa lagu sheegay Vela Incident. Christopher Wright oo ka tirsan Akademiyaha Difaaca Australia ee Lars Eric oo la shaqaynayay hay-ad Swedish ah oo daraasadaysa arrimaha difaaca ayaa samballa laga qaaday qanjir candhuufeedkan u diray Maraykanka 1979.
Kii, waxaana haatan loo soo bandhigay dadweynaha Australiyaanka ah kadib markii la soo saaray xeerka madax bannaanida xogta ee Freedom of Information Act. Iskugodyada laga helay idahan oo weliba saameeyey roob 4 maalmood ku da'ayey ayaa muujinaya in ay ka yimaadeen nukleer ay Yuhuuddu ku tijaabisay hawada badweynta Hindiya oo ay Soomaaliya ka mid tahay dalalka qaaqama. Lama oga inay sidoo kale wax ka soo gaareen xoolaha Soomaalida, iyadoo ay Israa'iil ku tumatay sharciga xadidaya tijaabada nuucan ah oo la meelmariyey 1963-dii. Daraasadani waxa ay meesha ka saaraysaa shaki kasta oo ku jiray walaxdaasi ay ahayd tijaabo nukleer ah, ayuu yidhi Leonard Weiss oo ah khabiir dhanka hubka nukleerka ah oo ka tirsan Stanford University oo maqaal ku qoray Atomic Scientist, isagoo sheegay in Israa'iil ay tahay dalka qura ee siyaasad ahaan ku qasban inuu si qarsoodi ah hubkiisa u tijaabiyo, islamarkaana leh awood farsamo oo sidaasi ay ku samayso. Danjiraha Yuhuudda u fadhiya New Zealand, Esther Gerberg, ayaa isagoo la hadlayay New Zealand Herald warkan cusub ku tilmaamay wax lagu qoslo oo biyadays badan, waxaana adag in Israa'iil wax tilaabo laga qaado inta ay inkirsan tahay arrintan oo idil. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.